Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Isniin aan idiinsoo gudbinayno. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka Noofembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah warar cusub oo kasoo baxay ciidankii Xamaas ee ku go'doonsanaa deegaano ka tirsan koonfurta marinka Gaza. Israa'iil iyo Maraykanka oo xaaladoodu ay markaa laga soo waramay sida ay u qoodeeyeen ama ay doonayaan inay u maareeyaan xaaladda ciidankaasi Xamaas. Xamaas oo war culus u kala dirtay dowladaha ka shaqeynaya xabad joojinta iyo ilaalinta heshiiska Gaza. Tolow Xamaas saakay maxay ka cabanaysaa? Iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybihiisa dambe aad ku daawan doontaan wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay lafihii laga keenay Israa'iil ee lagu tilmaamay inay Falastiiniyiin yihiin inay kala garan waayeen oo ay aqoon waayeen waxa ay yihiin reer Gaza, kadibna ay iska xabaaleen. Tolow maxay yihiin lafahaas Israa'iil ay ku sheegtay Falastiiniyiin? Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaasi oo ahaa kuwii ugu dambeeyay ee warbaahintu ay ka hadlaysay ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maantoo Isniina ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirno barnaamijka, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socotaan janalkeena kale Nadaara Show, fadlan u soo wareeg Nadaara TV si aad hesho xogaha iyo macluumaadkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.